Maanta khaasatan cajaladeedini maanta reer Jabuuti bay ku socotaa. Reer Jabuuti baan salaamayaa. War waxa weeye, ololihii doorashadu u dhammaaday. Waar arbacada beriyaadeed, arbacada beriyaadeed, walaalahayow, waa miitingii u dambeeyey, meeting finaalkii baad u taqaaniin baan u malayn reer Jabuuti, afka reer Jabuuti. Xero kubadda ayuuna ka dhacaya, xero kubadda beri layskugu soo baxaya. Haddaba beri ayaan u baahannahay inay soo baxaan dhammaan ummadda reer Jabuuti, inay soo baxaan baa horta loogu baaqayaa, soo maaha? Anigu khaasatan waxaa u yeedhayaa dhallinyarta ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay, war waa soo bixii u dambeeyey beritoole. Waxa uu ka dhici doonaana waxa weeyaan xero kubaddii weyneyd buu ka dhici. Démonstration de force aan sheegayna waa berri. Haddaba waxaan leeyahay dhallinyartaa la hadlayaa, wixii 20 jir ilaa 45 jir inta udhaxaysa aanu berri si khaasa ugu yeedhaya. Dadkan ciddii lahayd halanoo soo kiciyo. Reer Jabuutigii asalkii baan doonaynaa, aw dadkii magaalada ku dhashay. Waxaasaan ku andacoonayna horta run markaas ku sheegno maanta, in yar runtaas ku sheegno. Madaxweynuhu maanta si buuxdu noo raacay, si buuxdu loo garab joogsaday. Baad arkaysiin durba waxa weeyaan mashiinka u horreeya, mashiinada u horreeyay wax soo saarka ee la soo kiciyey ee qaybta ololaha doorashada waad wada arkaysaan. Waa asalkii, asal mi asal ka asal weeyaan. Dadkii halka ku dhashay weeyaan, dadkii aad doonayseen weeyaan, dadkii aad u yeedhayseen ee madaxweynaha kuwaasaan rabnaa aan lahayn weeyaan. Waxaa ka mid a Cabdalla Cabdilaahi baa ka mid a, waxaa ka mid a Qaadiraa ka mid a, Cabdulqaadir oo waxa weeyaan Allaha caafiye. Dhalaantii dhaweyta miitiinga Carta u dhacayay, miitiinga Carta markuu dhammaaday, halka magaalada Jabuuti ay dadku ay guryahooga ka imanayeen, isagu isla kolkii sidaa Carta miitiinku u dhammaadayba torjooruu ka baxay. Miitingyadii markii la baajiyey ee waddankiina tacsi qaran lagaga dhawaaqay, soo noqodkii dib u soo noqonayuu tacsida imanayey, uu tacsida ka soo qayb gelayay, waa kii siyaara khafiif shil yaroo sahaalaa dhexda waa ka ku galay. Hadda wax weynna ma qabo, gacantan uu ka jaban yahay, ilmog yarna waxbuu ka qabaa. Usoo duceeya ninka, Allah caafiya dhaha. Inkastay siyaara khafiif tahay, balaaya intaa ka waaweyn tahay, haddana isagoo ku sugan Suudaanta ayuu ilaa maanta haddana inuu shaqada wada doonaya, uu kaco, uu shaqada wado. Kolkaa waa sidaa horey niigu sheegay ayni lahaa madaxweynuhu maanta waxa weeyaan cagaf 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 cagaftii ka weyneyd ayuu soo howlgelinaya ayni lahaa maalin ololuu bilaamay, taasaa ka maray. Kolkaa waxa weeye mashiinkaasi waa soo kiciyey isagana. Waad ogtihiin Cabdi Faarax agaasimaha, isaguna waxa weeyaan waaxda shaqaalaha waa soo howlgeliyey. Rag badan oo cawnkaasa niman iyagu waxa weeyaan Emil Fatiha in ka horreysaba iyaguna ku jiri jiray halkaa, Qawraxoo meedhan, Yaasiinoo meedhan. Waxa weeye waa dadkii halkan weeyaan. Haddaba waxaa la doonayaa baaqii madaxweynaha u dirnay waa ka soo jawaabay, wayna muuqataa maanta si buuxda inuu noogu helinayo. Dhalinyartaa la hadlaya reer Jabuuti, oo nimaya aan iskaga soo hoos kacno maydho iyo xadii iyo agtooda, aan iskaga soo hoos kacno. 24-ka saac inaa hoosta lagaga jiro waa laga qurux badan yahay. Rag baa wax ku goosanaya bannaanada, rag baa isku haysta, rag baa wax ku kala shiilaya, rag baa dunidii ku qaybtamaya. Ee sida caddoorkan madaxweynuhu inoogu soo furay waxa weeye siduu noogu dhiibay gobolka inaan u dhashanay waan joognaa baa loo baahan yahay. Way kan inaan idhaahno weeyaan mitiinga u dambeeya. War dhalinyartu inay isku soo baxdaa la rabaa. Afartii qof ee bannaanadaa joogta ee waxa weeye taashashka loo qaybiyena jiilkii dhexaa yareegaya oo gamco yaro adag baa ka dhexeeya. Halkeena geynta waan sheegaynaa, annagii waan sheegaynaa, meel lana geynaya ma joogno, dhulkaygii baa joognaa kowdhaha. Laakiin waxaa inii sheegayaa War ma 40 qof may ku filaanaysaa? Afartaa qof ee hadda gacanta birta lagu hayo ee had waliba xusulka lagu riixayo ma ku filaan doontaa inay si rasmiya talada waddanka maamulkiisa siyaasad ahaaneed inay la wareegi karaan, ay gacanta ku qaban karaan? Waar adduunka 30 jirayaal baa madaxweynaha, taraantaaba madaxweynaha, annagana 45-ka iyagii meydhu hoosta kaga jira iyo saddexdii ciyaal ahaydoo dhashay baangiyaha iskala cunaya markuu shaqadiisa yar ka soo rabo, wuxuu miskiidka salaadka casar ka soo baxo. Ciyaalkaasuu ka mid yahay. War soo baxa, soo baxa, waa kaalinteedii la joogtaay. Dalkan qodyahan ma wadi doonaan haddeeto, waa howlgabeenno. Waxaad arkaysiin kuraasta siyaasadda qodya waxaa la keenayaa gamcahaasaa loo suga labada garab oo sidaa lugaha u jiidaya dhulka oo inoo arriminaya. Caafimaadna weliba maaha, da iyo xanuunna iskugu biireen. Waktigeedii baan joognaa. Ha soo baxna miitiinga u dambeeya baryaade, madaxweynahana way kanaan idhaahno: mudane madaxweyne, diyaar baan nahay, waan kaa guddoonnay. Waxa weeyaan dee passation de consigne halkaa in lagu wada kala qaataa loo baahan yahay. Waxaan anigu u baahanahay RPP iyadaa dadkoo dhan noo soo baxa leh. Anu si khaasa waxaan doonayaa dhallinyarta 20 jir marka laga bilaabo ilaa 45 wixii u dhexeeya meedaanka inay yimaadiin. Tiradayadu waa intan, intanaan leegnahay. Dalkan annagaa leh, sidaad noogu soo wareejisay baan u qaabilaynaa. Mudane madaxweyne, way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay, bartanka iyagaa dhig inaan idhaahno. 30 jirayaal baa madaxweyneyaala, 25 baa jarnaalada ciidanka adduunka wadannada xakumaa. 25-ka iminkaan kuu jooga, Ilaahay baa nagu dhaashay 25-kayga. 25-kayga looma dhisin haddii la doono, haddii loo dhisanayo ilmo yar guleeyo, isagii ilmihiisaa iyaa isku qabsanaya daasada caalamiidooga oo lagu kala jiidaya guleey oo la kala jiid. War maxaa isku haystee? Waxaan ciyaara suuqii daasadu qaatiyaa nagaga dhigay. Ma inagaa u sheegay in isaga loo soo iibiya? Gaajaan haysee bu kuleey. Muddo mise sanaasaa ku jirayna waa la soo saara. Adduunka waa la qaybtamay. Waxa weeyaan maantana waxaa la joogaa jiilka maanta kacay waa jiilkii waddanka si buuxda ula wareegi lahaa. Ballanteedu waxa weeye inaan si buuxda u soo baxno, miitiinka xero kubadda iskugu nimadno, waxa iyaga u soo jeednaan idhaahno ina soo wada saara. Walaalahay, aan wada codayno, hala wada diyaar garoobo. Nin waliba nin cidhiidhi ha ku qabto, nin waliba oday kaalmaha dhaxaa oo waxa weeyaan u aad ka cabanaysiina cidhiidhi ha ku qabto, protestas kaga qabto, kaalintiisana ha bislaysto, ha bislaysto. Tani wixii reer Jabuutiyaa leh, tani raggeygii baa nool. Kelmadda aan maalin kasta bacadka ku leeyahay waxaan doonayaa garab bay u baahan tahay. Rag baan doonaya anu inaan agteeda ka hadlo, rag soo joogsado idhaa tani waa runtiisa, tani raggeedii baa nool. Rag idhaa la doonaya, rag dumarka ku hoos jiro looma baahna. Waa miitiinka u dambeeyna soo saara, waa dharaartiinii weeyaan, waa kaalinteedii weeyaan. Waxa weeyaan dalabkayagiina wallaahi haddaan indhaa iska qaadayn u baxay. Ciddii soo caytamaysa halkan qoraalka hoosta comment ku soo caytamaysana, kolka horeba dee annaga faa'iido nooma lahayno. Waxaa noo kindha ama qolo badanoo barbaa xamdaa oo na dhex socoto. Waxa weeyaan anu wixii yaryaroodaas kaga diranaa jirta. Kuwaasaa kolka horeba yaa inaga raganimo badnaa. Waa miitiingana keena,